Dhalinyartan ayaa si wada jira usoo booqday dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka wacyigelinaya ardayda aafada tahriibta iyo dhibaatada ay ku leedahay dhalinyarada, iyagoo dhammaantoodna xaqiijiyey in ay tahriibtu tahay masiibo ku habsatay dhalinyarada reer Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Cumar Kujoog oo ardayda u sheegay in dhalinyaro fara badani oo dalkeenna u dhashay ay ku naf waayeen waddanka badweynta Militariumka ee u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga.
Ubadkaygii, walaalahay, fariinta koowaad ee aan doonaya inaan idinla wadaago waxa weeye: qofka bani aadamka ah ee nool laba arrimood midunbaa celiya, ama diin baa celisa ama damiir baa celiya. Qofka bani aadamkaahi haddii diinta Ilaahay uu soo dejiyey uu sideeda u qaato, wanaag buu ku noolaanayaa. Haddii damiirkiisa xaladee jidhkiisa iyo naftiisa ku jira uu raacana, wanaag buu ku noolaanayaa. Tahriibka iyo qofku inuu intuu dhulkiisa ka tago dhul kale u safro, maadaama ay xaaraan tahay in qofka bani aadamkaahi uu safarkaa uu og yahay inuu ku dhimanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", naftiinna ha gelinina maxay? Halaag.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sahrakiin iyo Cabdicasiis Ibraahim Ciise oo tilmaamay tahriibta in ay ka waantoobaan dhallinyaradu si ay dalkooga u aaminaan, iyaga oo sheegay in fursado shaqo ay ka heli karaan waddankooga.
May ahayn maanta qof kasta inuu shaqadiisa wato, shicib iyo dowladba. Waxay ahayd in barooridiiq la sameeyo, in tala qaran la iskaga yimaado. Laakiin waxaa dhacay waxaa igaga daran sida ayna cidna uga xumayn ee ayna tallaabo uga qaadayn. Tacsi keliyaatay waxaa ma tarayso. Intii tagtay waxaa ka daran intaas joogta ee soo socota ee u diyaarka ah ee u baahan in la joojiyo. Ha tahriibinoo keliya iyo waan ka xunnahayna xal ma noqonayso runtii. Intii taagtayda Ilaahay baan baryaynaa inuu masiibooyinkaa intii dhimatay u naxariisto, inta soo socotana ka badbaadiyo.
Bilxaqiiqatan tahriibta iyo dhibaatadeeda in badan ayaa laynooga sheekeeyey, in badanna waynu aragnay dhibka uu leeyahay boqoolidda dhul shisheeye. Aad baanu run ahaantii aan uga tiiraanyoonaynaa, uga naxsannahay, aad baanu uga baaqsannahay dhallinyarada naga baxday ee facayaga ahayd.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir, Khadre Jaamac Aadan, waxaana ay sheegtay sida ay uga xun yihiin dugsi ahaan dadkii ku naf waayey doontii dhowaan ku haligantay Militariumka u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga.
Waxaan tiiraanyo culus, maxay hantay, maanta aanu aad iyo aad aanu uga tiiraanyoonaynaa, anigoo ka mid ah haddana waalidiinta Somaliland, doontaa rogmatay ee maxay hantay dadka Somaliland oo dhani ay ku jireen ee 400 gaadhaya ayaan ka tiiraanyoonaynaa insha Allah. Waxaanu tacsi u diraynaa dadweynihii maxay hantay ku jiray, dadkii dhallinyaradii, wixii oo dhan waxaan u diraynaa tacsi tiiraanyo leh ayaanu u diraynaa. Dadka maanta maxay hantay waalidiinta ah ee caruurtooda ama amba bixiyaan ama ha joogaanbe, waxaan maxay hantay ku guubaabinaynaa inay caruurtooda kala dardaarmaan tahriibka iyo waayaha uu leeyahay.
Xamse Qurbaani iyo Maxamed Saleebaan Gaabane, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.